Si calool xumo iyo niyad jab loogu abuuro ayay guutooyinka taangiyaashu maanta waxay isdaba dhigeen gaadiidka culus, iyagoo weliba si weyn dhoolatus ugu sameynaya jiidda hore Og. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa guutada madaafiicda iyo sidoo kale go'aanada maanta ay qaadatay adag. Somalilandna dood adag ayay u dirtay wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska sheegashada dhulka SSC iyo sidoo kale ilaa Yuucada, waxayna markaan u aragtaa in ay furto dood caalami ah si ay garab ugu hesho duulaanka cusub ee ay ku qaadayso aagga Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay jamhaddii guurtay ee Gacan Libaax oo jiidda hore ee Oog qaarkood lagu arkayo xilli mid ka mid ah saraakiisheeda halkaa lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli waxa uu la jilba careynayaa sidii uu ku xaqiijin lahaa wejiga koowaad ee dhammaadkiisa xoreynta dalka, xilli kooxaha kasoo firxanaya aagga bartamaha Soomaaliya ay buux dhaafiyeen magaalada Xawaadle iyo deegaanada ku hareereysan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reebo, ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Aan ku bilowna guutada madaafiicda iyo taangiyada ee xogaga SSC ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay sameeyeen qorshe ay ku muujinayaan guushii weyneyd ee dhowaan ay ka gaareen dagaaladii ka dhacay jiidda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba isdaba dhigay islamarkaana saf dheer geliyey gaadiidka taangiyada, kaas oo difaacyo kaga jiray meelo kala duwan, islamarkaana qeyb ka midihii ay iskugu timid aagga Og. Shan ka mid ah gaadiidka taangiyada ayaa la arkay iyagoo oo ku ruqaansaday dhinaca Og, islamarkaana ka yimid difaacyada hore, waxayna tani muujinaysaa in ay tahay tillaabo la doonayo in lagu tusiyo Somaliland jabkeedii iyo sidoo kale gaadiidkeedii oo weli si toosa uga muuqda. Waxaana gaadiidkaasi ay ahaayeen dhammaantood mid lagu qabsaday dagaalka Goojacade, iyadoo weliba taangiyada ay haystaan ay ku laba jibaaran yihiin tirada dhoolatuska maanta sameynaysay. Gaadiidkan difaaca adag ee taangiyada ayay xoogagii ACC waxay ugu talagaleen in maanta ay ka qayb qaataan difaacyada hore iyo sidoo kale adkeynta joogitaanka aagga Og, halkaas oo si weyn loo adkeynayo ammaankeeda. Qeybta taangiyada ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay qaadayaan tillaabo walba oo ku habboon waqtigeeda marka la gaaro ugu dambeyntii gabagabada gurmadyada kala duwan ee ka imaanaya deegaanada Somaliland kuna soo aruuraya magaalada Og. Waxay sidoo kale sheegeen in waaxda ama guud ahaan qeybta taangiyadu ay diyaar u tahay in ay qaadato oo ay gudato waajibaadkeeda, iyadoo weliba la ilaalinayo guud ahaanba nabadgelyada dadka deegaanadaasi dariska la ah ee SSC. In la bartilmaameedsado talisyada ciidanka, saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaan gaadiidka dagaalka ayaa ka mid ah qorshaha la dejiyey, islamarkaana dhinacyadu ay ka dhabeynayaan meelmarintiisa. Qeybta ama guutada madaafiicdu waxay sidoo kale sheegeen in ay wataan garneelada culus oo ayagana haddii loo baahdo si degdega loo howlgelinayo. Maanta oo Jimcaha ayaa noqonaya Jimcihii shanaad ee weli lafahoodu tukuhu uu feenanayo qaar ka mid ah ciidankii Somaliland kaga dhintay jid hore. Waxay xooga SSC ay sheegeen in tirada taangiyadu markaan ay gaarayso ilaa 20 taangi, kuwaasoo qaarkood ay yihiin taangiyadii ay ku qabsadeen dagaalada, halka taangiyada kalena ay yihiin kuwa ay horay u dayactirteen iyo kuwa shaqaynayay. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa isi soo taraya guutooyin ciidana oo kusoo qulqulaya Og. Ciidankii kasoo degtay buurta Gacan Libaax ayaa waxay si toosa usoo gaareen aagga jiidda hore ee magaalada waa magaalada Og, halkaas oo si toosa loogu biiriyey jamhadda intoodii hore ee ciidamada ka tirsanaa, iyagoo qalabkoodii dagaalka wata ayay si toosa usoo galeen Og, iyadoo weliba laga doonayo in ay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta iyo dib u qabsashada ilaa deegaanada fog ee Somaliland ciidamadeedu dhowaan ay ku jabeen. Warar aan ka helnay magaalada Og ayaa tilmaamaya in aan weli meel lagu tilmaamin, islamarkaana aan lahaynin Jenaraal Ofwareen oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay jamhadda, kaasoo iskaga tegay dalka islamarkaana u baxsaday mid ka mid ah wadamada deriska la ah. Waxaana si gaara loogu baadigoobayaa in loo qisaaso islamarkaana loo qabto dilkii taliyihii ciidanka RRU Axmed oo kasoo jeeda Gaboyo.
Dhab ahaantii, waxaa wararka la helaya ay tilmaamayaan in Genaraal of Waren uusan ku sugnayn jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood ee dhinaca Oog iyo sidoo kale gudaha buurtaba, halkaas oo Suldaan Cadde Gude iyo qeybo kala duwan oo beelahaasi waxgaradkooda ka tirsan ay ka sagootiyeen sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ayaa furtay dood ballaaran oo ku aadan lahaanshaha Yoocada ilaa laga gaaro ama Yoocada ilaa Oog inta u dhexeysa, oo ay dooneyso inay xaqiijiso tegitaankeeda ilaa dhinaca kalena laga gaaro Buuhoodle. Sida aynoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Muuse ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda waxa uu dhiibay doodan caalamiga ah, iyadoo laga doonayo in uu si deg deg ah uu caalamka u horgeeyo, islamarkaana uu u furo dood sharci oo ku aadan madax bannaanida Somaliland iyo weliba halka ay noqonayso xuduudeeda in Yoocada ay leedahay, islamarkaana ay dib ugu laaban karto. Qorshahan ayaa looga dan leeyahay in lagu muujiyo in Somaliland ay diyaar u tahay u hoggaansiga sharciyada iyo sidoo kale shuruucaha caalamiga ah, balse aysan u hoggaansami doonin in dhulkeeda la qaato oo lala tago. Sida aynoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu la kulmay wakiilada Mareykanka iyo Ingiriiska, wuxuuna ka dalbaday in ay si deg dega arrintaasi kaga falceliyaan. Arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka leedahay kulamadan ayaa ah in dowladahan ay ka qayb qaataan tab walba iyo qaab walba oo looga baaqsan karo in la bartilmaameedsado, cunaqabateyn lagu soo rogo ama xayiraad dhaqaale, islamarkaana dhaawici karta qorshaha geedi socodka nabadda iyo weliba dib u xoreynta ee xuduudaha Somaliland, sida lagu sheegay warkan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynuhu uu xil saartay wasiirka arrimaha dibadda, oo asna hadalkiisa si toosa kaga bilaabay marka wakiilada caalamka la hadlayay lahaanshaha Laascaanood iyo Yoocada Garowe aad u taqaaneen. Intaas oo aan la ogeyn jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixiyeen, maadaama sarkaalkani dibadda looga saaray kulanka. Waxaa xogta la helaya ay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay in labada dhinac ay ka wada xaajoonayaan sidii loo xoojin lahaa qorshaha sheegashada Somaliland ee dhulka Yoocada, iyadoo weliba la tixraacayo xariiqintii Mareykanka, xariiqintii Ingiriiska uu sameeyey. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa waxay dooneysaa inay dib u xaqiijiso xiriirka Itoobiya la leedahay si ay fursad ugu hesho la dagaalanka kooxaha hubeysan ee ku sugan aagga jiidda magaalada Oog. Dhanka kale, bal aanu eegna, waxaa isa soo taraya warar kale oo la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba cutubyada ciidanka militariga Soomaaliya ay weli ku howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyinka soo gabagabeynta ee howlgallada dagaal, islamarkaana ay ku tiirsan tahay xaalad ahaan iyo nabadgelyo ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay xoreynta waddanka, islamarkaana uu laba jibaari doono qorshihiisa, isagoo weliba ka dhabeynaya tab walba iyo qaab walba oo lagu wada gaari kara nabadgelyada waddanka. Waxaa fir socday markaasi Cali Jeyte Cusmaan oo ah shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin marka laga hadlayo ehel ahaan iyo qaab ahaan, iyo sidoo kale howlgalka xoreynta oo uu doonayo inuu u xil saarto Jeyte inta uu ka xaqiijinayo gacan ku haynta deegaanada fog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee Laascaanood iyo sidoo kale madaxdooda, kuwaas oo laga doonaya iyaguna inay adkeeyaan doorkooda. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in saacadihii ugu dambeeyey ay xargaha soo goosteen qaar badan oo ka mid ah kooxihii ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Aagga Mahadaay iyo sidoo kale webiga jiinkiisa ayay kooxahaasi buux dhaafiyeen, islamarkaana isku aruursadeen, waxaana la filayaa in militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah, islamarkaana ay kaga adkaanayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda aaggaasi, iyadoo weliba si toosa loo cabirayo hab walba iyo qaab walba oo ku aadan in laga adkaado kooxahan, islamarkaana laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Weliba dhinaca kale, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee lagu dhawaaqi lahaa soo ilaashaha howlgalka wejigiisa koowaad ee ballaartay iyo sidoo kale u gudbidda wejiga labaad ee howlgallada xoreynta ee la magac baxay Indian Ocean qeybteeda labaad.
Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo weliba madaxweyne ku-xigeenka Qoorqoor oo ku maqan, waa madaxweyne Qoorqoor oo ku maqan safar dibadda la filayo inuu dhowaan soo laabto, islamarkaana hogaanka u qabto dhamaystirka howlgallada ciidan ee kusii siqaya bariga gobolka Galgaduud. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtida noogu reeb.